Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Febraayo 2025, maalin Jimco ah, runtii waxay noo tahay maalin weyn oo maalin ku astaysan halgan iyo yani ama horumar laga gaaray halgankii saakay aroortii howlgalkii bilowday, oo runtii goobihii targetka ahayna lagu soo gebagabeeyey cadowgii, maxaabiis fara badana looga qabtay, horjoogayaal sharwadayaal ahay oo ummaddan maleeg badan usoo jeedi jiran looga dilay. Dhammaan goobihii yani kala duwanaay oo safka ballaaran ahay oo howlgalku ka dhacayna gacanta ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan, ama ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliyeed intaba. Marka Ilaahay subxana watacaala ha ku mahadsan.
Khasaare lagaasi maxaa noogu sheegi kartaa?
Maadaama uu howlgalku weli sii socdo, si hordhaca inaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Hiiraan aan ugu caddeeyo in dhammaan goobihii lagula diriray nimankaas khawaarijta ah ay ku dhuumaaleysanayeen lagala wareegay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in maxaabiis fara badan looga qabto halkaas. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu bishaareeyo in horjoogayaal dhagar badan usoo maleegi jiray qaarna gacanta lagu haayo, qaarna yacni baktigoodii uu halkan yaallo, dibna aan kasoo bandhigi doono haddii Alla idmo, insha Allahu tabaarak.
Howlgalka xaguu ka dhacay?
Howlgalku wuxuu ka dhacay dhammaan buuraleyda u dhexeeya degmada Halgan iyo degmada Buulobarde oo dhaca dhanka webiga Jiinka, oo ay ku dhuumaaleysanayeen nimankaas cadowga ah si ay u dhibaateeyaan ummadda reer Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha oo dadka deegaanka oo dib u xoreynta halgankii halkan ka bilowday gobolka Hiiraan ilaa uu Soomaali gaaray, waxaan leeyahay way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay inay sii laba jibaaraan ilaa iyo inta laga waaynayo dhulka geyiga Soomaaliyeed argagixiso laga waaynayo, inay guushu waa dhowdahay, inay sii laba jibaaraan oo aanay isdhigan. Intii ka shahiidayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala inuu jannadii Firdaws ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, intii dhimatay gadaashooda sharaf badan lagu noolaan doonaa, inta dhaawacana way shahiideen, inta dhaawacana way bogsoon doonaan haddii Alla idmo, iyagoo sheekayna oo yacni walaalahooda kale halganka halkii kasii wado ayay kusoo biiri doonaan dib markay usoo bogsadaan haddii Alla idmo.
Marka damac kastay lahayn argagixiso waa laga hortegay.
Absolutely, damac kastay lahayn waa laga hortegay, mana sii waari doonto haddii Alla idmo. Dadka reer Hiiraanna waa dad ku astaysan inay iska dulqaadaan heeryo kasta oo foolxun oo loo soo maleego. Marka waxaan rajaynayaa idanka Ilaahay maalmaha soo socdo in guud ahaan gobolka Hiiraan laga waayin doono wax argagixisa la yidhahdo Shabaab ah, kadibna aan ka fakeri doono sidii aan Soomaali inteeda kale aan ula qaybsan lahayn, in aan contributionka aan ku leenaho nooga aadan haddii aan reer Hiiraan nahay aan ku darsano haddii Alla idmo. Guulaa laga gaaray, waana la gaari doonaa, wayna dhammaan doonaa nimankaas idanka Ilaahay. Dadka reer Hiiraan 2022 waxay ahaayeen hormuudkii ama bilowgii meeshii ay ka curatay halganka ummadda Soomaaliyeed looga xoreeyey ama meel fiican lagu soo gaarsiiyey cadowga in layska dhicin karo. Mar kale 2025 waxaan rajaynaynaa in dib u curashada 2025 iftiinka ka baxo gobolka Hiiraan oo cadowga lagu xoreynaa inuu gaari doono guud ahaan Soomaaliya, kadibna qaaradda Afrika iyo dhammaan cadowga meel kasta uu joogo in insha Allahu tabaaraka wataala argagixisa wax laga waayi doono. Guushiina waa bilaabatay, waan dhammaystirmi doontaa idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in si gooniya si halgankuu sii socdo daryeel buuxa loo sameeya dhaawacyada halkan laga qaado oo magaalada Muqdisho loo daabulo, si yani ayaguna ay daryeel u helaan, dadka ay ka dhaawacmeen yani ay u helaan niyad iyo dhiiranaan iyo moral ay u yeeshaan. Dabiibka iyo dhaawaca Muqdisho ama meelaha kale fofog lagu soo dabiibo dadka halkan ku dhaawacmo waxay dhiig baasiin ku shubaysaa ama ay dhiig wanaagsan ku shubaysaa ama ay moraal siinaysaa midka furunta ku jiro oo sii dagaalama. Marka waxaan rajaynayaa oon halkan rabaa inaan uga baaqo madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo yani hay-adaha kala duwan in loo sameeyo guddi heer qaran ah oo u istaago in dhaawacyadaas la kafargarayo oo si wanaagsan loo daryeelo, kii gudaha lagu dabiibi karan lagu dabiibo, kii dibadda loo gudbi karan loo gudbiyo. Marnaba insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa oo aan dowladda federaalka soo jeedinaynaa inaanay dayacmin dhaawacyada halkan. Kii shahiiday waa shahiiday, waxaan u rajaynaynaa Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, laakiin ka dhaawaca ah oo nagu haayo xanuun badan nagu haayo daryeelkiisa, waxaan rajaynaynaa marka halkan ka baxo diyaaradda la saaro inuuna la kulmin wax dayacaada aanu la kulmin, si asaguna ay dabiib ugu noqoto, annagana niyad noogu noqoto, dhammaanteena howlgalayaasha ama ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa qarankaba ay ugu noqoto motivation ama ay u noqoto moral ugu noqoto iyo dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantah.